Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar waan ku eegano xaflad bilowdhan oo lagu qabtay magaalada Buuhoodle, gaar ahaan Baar Farxaan, oo lagu caleema saarayay Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi oo kusoo biiray xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle. Xafladan waxaa ka qayb galay dhammaan cuqaasha Buuhoodle, waxayna taageero muujiyeen Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi. Ugoreanka waxaa ka hadlay Dayib Isma. Ugoreanka waxaa ka hadlay Caaqil Dayib Cabdi Ducaale Darwiish oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha, gaar ahaan bees soo dooratay caaqilkan, waxayna ay sheegeen caaqilkan uu ka mid yahay cuqaasha Buuhoodle. Sidoo kale iyana halka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha deegaanka Buuhoodle, waxayna soo dhaweeyeen Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi. Waxaana waraalka ka hadlay Caaqil Xasan Xaaji Haaruun, Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, Caaqil Cabdisamad Cali Xasan, Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable iyo cuqaal aad u tiro badan, kuwaas oo soo dhaweeyay caaqilka islamarkaana kula dardaarmay inuu u shaqeeyo si cadaalad, islamarkaana dadka iyo deegaanka u shaqeeyo.
16-kii August waa maalin taariikhiya. Caaqilkana saaxiib baanu ahayn, insha Allahu tacaala. Aniga ka maamul ahaan, ka golo deegaan ahaan, ka shaksi ahaan waan u hambalyanaya. Waxaan leeyahay caaqil hambaliyo, hambaliyo. Waxaan aaminsanahay 6dii sano ama 7dii sano ugu dambeysay raggii dhallinyarada ahaa ay shaqaynayeen inuu ka mid yahay, insha Allahu tacaala. Iminkana shaqadii baa loo sii cimaamaday. Taasi waxay ku muujinaysaa qofka la cimaamado ee la doorto ee beeshiisu doorato, si kasta iyo awood kastaba ha yeeshee, waa qof xasaanad leh. Innaga dhibaatadinaysaa waxa weeyaan nimaan la caleema saarin oo haddana odhanaya caaqil baan ahay oo ku shaqaynaya. Arrintaasi waa gaf. Ninka doonaya caaqilnimada isaga iyo beeshiisu ay soo sharaxaan oo hala caleema saaro. Taasina taa weeyaan. Haddaan si kale u kaftamo, cuqaashu magaalada barigeeday ku badnayd, insha Allahu tacaala. Iminkana galbeedkana dee maanta waa ku badin doonaa, insha Allahu tacaala. Magaaladu waa bariya galbeed oo cuqaasha galbeedka weeyaan, waa badin doonaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Saabsan tahay xaflad caleema saar oo lagu doortay Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi, kuna doorteen beesha Samakaab Axmed, haddii aan idhaahdo siiba beesha uu ka yahay ee reer Samatar. Caaqilkan hawshiisu waxay soo socotay muddo. Reerku waxay ku soo allabariyeen xadhaanka, iyada oo reerku cuqaal hore lahaa, cuqaashii qaarna xanuunsanayaan, qaarna waxay la tahay dee haddii geeri ku dayn lahayd waxaa la yidhi gabow baan ku daynaynaa, ay yara gaabiyeen oo sida aabbaha kaleba uu gaabiyey oo muddada anigu iminkaan hawshiisii aan hayay. Haddaan kaftamo kuwa la sheegaya aan la caalima saari maayo, laakiin waa ku adeegaa, adeegaan anigu caaqil ma ihi. Aan kaftamay, anigu adeegaan ahay, laakiin caaqil ma ihi. Marka maadaama odayaashii naga gaabiyeen, waxaan xanuunsadeen, reerkiina loo baahday in rag shaqeeyo la helo. Caaqil Cabdirashiid wuxuu ahaa markii horeba isagoo saaxiibkay ah haddana ragga shaqeeya ee reerka iyo deegaanka Buuhoodle u shaqeeya. Caaqilkan wuxuu ku soo biiray cuqaasha reer Buuhoodle, cuqaasha Samakaab Axmed, reerkaa la yidhaahda reer Samatar baana caleema saartay.
Caleema saaray Cabdirashiid Axmed Raabi Xaaji Xasan Jaamac. Waxaanu haddaan nahay beesha Samakaab oanu nahay marka la sii raaco beesha reer Samatar, annaga caleema saaray, waanu ku mahadsan yahay. Waxaanu leenahay oo ku ducaynaynaa.
Raabi waa caaqil ku soo biiray caaqiliinta reer Buuhoodle, caaqil ku soo biiray weeye. Waanu leenahay waa caaqil ku soo biiray caaqiliinta Baha Axmed, waa caaqil ku soo biiray, waa caaqil ku soo biiray caaqiliinta Samakaab Axmed.
Ka baxday waad wadgaranaysaan nin qoyskan odayga dooranaya haddana ka siiyaa baanahay. Odayga umaanan dooran inuu qoyska u adeego keliya. Muddo aan umalayo 7 sannadood buu odayga u shaqeynaya ummadda, oo weliba aanu isagoo isharqaamay oo buuriga isagu isu saaray ku shaqeynayay aanu golo ka bixin. Marka waxay nala noqotay markii ummaddii 7 sano u shaqeynayay, maadaama aanan ku garan waayin, inaanu dee u ansixino. Qofku shaqada markuu qabto saaligeedaa loo celiyaa. Markaa ninkani waa nin dhalinyaraa, waa nin saaxiibu salaada ama culimaha
oo raxmad badan oo macruuf ah. Dee markaa hadalkii la leeyahay, annagu ducada iyo saboorka waa la garab taaganahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirashiid waa nin la teerigareeyey, waa nin soo shaqeeyey, waa nin odayaasha awalba ku tirsanaa. Maanta waa uu lasii ansixiyey nin in dhaweydba shaqadiisa Dee shaqada waxaa saaka loo sii keenay nin shaqadii ku filan buu noqdo, ka adag, nin ka adag buu noqday. Ilaahay waa ka barya laakiin ugu isfacan inuu noqdo. Dardaarana sidii ninkii ugu horreeyey sheegay ina Cilmi Aadan dheh ayaanu annana kula dardaarmaynaa. Waxaan kaga baxayaa soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa u hambalyeynanaa beesha Baxa Axmed, Samakaab Axmed, reer Samatar, insha Allah haddii Alla ka dhigo, caaqilka noo keentay ee ku soo biirisay dhaqankii hore ee reer Buuhoodle ee jiray, uu noqday caaqil kamida dhaqankii hore ee jiray uu noqday, oo aad baan ugu mahadcelinaya reerkaas. Qofka arrinta labaad aan kale aan taabanaya waxa weeye, war caaqil, haddii dee aad dhaqan ku soo biirtay, Ilaahay waxaanu kuu baryaynaa marka hore Ilaahay kuu fududeeyo hawsha laguu diray ee reerka kuu dhiibay, in Ilaahay kuu fududeeyo. Marka labaad waxaanu leenahay, beriga dalabka la cayaari jiray waxaa la odhan jiray kumaa daxadig baa laleey oran jiray, markaasaa waxaa la odhan jiray ma ku hadalaada kasi ahaa, markaasaa la odhan jiray ku xoogso. Dee ku odhan mayno ku hadalaado meesha adigoo kale Axmed iyo nimanka reer Axmed riifiyo dhan baa kuwade, waxaanu leenahay ku xoogso.
Baa mahadle. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkan sida loo soo agaasimay, ragga soo agaasimay soo abaabulay waa mahadsan yihiin. Axmed, ninka la yihahda Cabdirashiid, macarifad baanu leenahay, waa nin la yaqaan, waa nin sidii uu ku qiimaha badnaa. Horta waxaa u kordhiseen hawl baa loo kordhiyey. Ragga waaweynaa hawsha in lasoo galo, rag badan baa ka fadhiisanaya in lasoo galo oo jecel yahay oo cidun ka qabsato. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u sakhiro oo hawshaa loo dhiibay xilkaa Ilaahay u sakhiro. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inaanu noqonin mid ku ammaanan maaha, mid lagu noqon inaanu noqonin.
Haddii aan ka gudbo salaan, Cabdirashiid Axmed Raabi, Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi, oo markii horeba ahaa madaxda dhaqanka ee beeshan, maantana caaqil loo doortay, waan soo dhawaynaynaa. Gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhawaynaynaa. Caaqil, ku soo dhawow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed, ku soo dhawow. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa lagu magacaabay kii ku guulaysta, sharaf iyo magac ku hela, ummaddiisa anfaca, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba ku liibaana, dadkuna u aaday in Ilaahay kaa dhigo.
Jaamac Suufi, waxaan leeyahay ku soo dhawow uqaasha gobolka ay degmada Buuhoodle laabta Dhulbahante, ku soo dhawow. Waxaan ku leenahay shaqada kuu taallaana waa ilaa waashbaan ilaa madaxweyne shaqadu hayay taasaa kuu bannaan. Qoladiina kale waa soo gaabinayaane, Sabake Axmed ama Bacam noo kala yidhaahdo Daa Axmed. War marka hore dadka ninka la caleema saarayo xiisaa loo qabaa. Marka uu dabco inuu cid gardarre ka qabto ama kiiska ururiyo ama laba qolo gardaran qabtona waa la dhacaa. War cadaaladda ku soo dhawow, xaqana ku soo dhawow, garsoorna ku soo dhawow, guruubanaha u kala samaynin.
Weynaynaa Cabdirashiid Xaaji Axmed Xaaji Jaamac Suufi, caaqilnimada loo igmaday aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ilaahayna xilkaa ha u fududeeyo, Ilaahay dadkiisana iyo isagana hays ogolaysiiyo. Dardaaran badan la yidhi, annaga guud ahaan buu noogu shaqayn jiray oo haddii qola gaar u yeelato dadka oo dhan buu kusoo wareegi jiray. Imankoo annaga inay naga fadhiisiyaan baabaan aada iyo aada uga baqaynaado. Ninkani runtii dhowr sannadood ama dawa ha wareejiyo ama hawl kale ha wareejiye, nin dadka kusoo wareeguu ahaa. Waxa weeye hadal wuu dhammaaday, isagana dardaarankiisa dee waxay la tahay awal buu shaqaynayay. Ilaahay isagu isagaa qaadirehe ha u barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwii isaga kii isagee dadkiisu is ogolaadaan ee diinta Islaamka ku hanuuniya. Waxaynu isla ognahay ninku hadduusun jawrka oo dadka la qabqabaamin lama jeclaado. War ninku haddii la egmaday cadaaladda ha lagu jeclaado, laakiin qola isku dhufashada iyo qabaanka ayaa lagu jeclaani.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulliba madaxda Allah inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Odaygu wuxuu oday ku noqon karaa in aa xaqana ku raacdaan, baadilka ka hortegistiisana aa ku raacdaan. Laakiin haddaad tidhaahaan marba waxaa neerka hawadayadu ay rabto nagu raac, odaytinimo maaha.
Baar Farxaan, Baar Farxaan, Baar Farxaan, Baar Farxaan, kaale Baar Farxaan, Baar Farxaan.
Waxaa idinku waajiba mar haddaad doorateen inaad ka dambaysaan oo aa addeecdaan. Waxa weeye qofku labahan midunbuu ku taliyaa: xoog inuu wax ku qabsado, khasab ku taliyo, iyo in ogolaasho la ogol yahay uu ku taliyo. Cabdirashiid idinkaa soo doortay, maanta cid xoog isku qabsan kartaa ma jirto. Mar haddaad soo doorateen, yeela oo ka dambeeya oo waxa uu yidhaahaa wanaag ha idinla noqdeen.
Ninkan oo qaaliyaho la yaqaano macarfana golaha keentay yaa iyaguna mahadle. Waxaanu leenahay soo dhawow Cabdirashiid, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow baanu leenahay. Waan ku mahadnaqaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Hadalka dee waa la yidhi, wuu dhammaaday intii la yidhi weeye.
Axmed Raabi waa nin tafa oo shaqo badan oo isagoo aan caaqilnimada loo dooran odayaasha la shaqayn jiray ama hawlaha wax ka qaban jiray. Taasaanu caddaynaynaa. Iminkana waxaanu leenahay oo hadalka aan ku soo dhowaynayaa Cabdirashiid wuxuu sii kordhiyo mooyaane inaan waxba ka dhacayn waa garanaynaa.
Xafladan loo qabtay Caaqil Cabdirashiid Axmed Raabi yaanu ku soo dhaweynaynaa caaqilnimada beesha soo qarqaalisay. Ilaahay baa mahadle, mahad baanu u celinaynaa. Ilaahay baanu mahad, isaga iyagana waan u mahad celinaynaa. Waxaa naga dardaaranaa dadku haddii uu xoolo wada raaco, tee kastaba ha ahaado, oo xooluhu ay ka tafdheeraadaan, had iyo jeeraale canaan baa timaada, canaan baa timaada. Waxaa la isku canaantaa xoolaha. Dadka maanta joogaa waxaad moodaa cuqaasha inuu ka tafdheer yahay. In markaa cuqaasha loo kororsado, in cuqaasha loo kororsado oo caqliga loo kororsado oo dhammaan wixii wax qabanaya waa loo soo dhaweeyo, waa meesha waa ku beegan tahay.
Caaqilka Cabdirashiid Axmed Raabi, intaa markaan ka gudbo, caaqil waanu ku soo dhaweynaynaa. Innagu sidii raggii horeba uu carifay ee uu ka hadlay, aqoon badan baynu isu leenahay, in badan baad shaqaynaysay, oo ninku dee hadduu xildhibaan yahay sidiisu isaga xil saaran yahay. Marka waxaan kugu soo dhawaynaynaa golaha dhaqanka Soomaaliyeed, golaha dhaqanka SSC, golaha dhaqanka gobolka Cayn, waanu ku soo dhawaynaynaa. Caaqil, inkastoo Soomaalidu tiraahdo nina wax la baray bariid kuma noqdo, xilka lagu saaray waad garanaysaa.
Waxaa weeye Cabdirashiid Axmed Raabi caaqilka cusub waa soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa la ducaynaynaa. Qolada reer Samakaab ee keentayna waxaanu leenahay la shaqeeya, dee la shaqeeya, yani markaba taagaya dadke la shaqeeya, taasuu caqli ku noqonaya. Isna waa u ducaynaa, ilaa uskhiro. Salaamu calaykum.
Meesha loo doortay Ilaahay si fiican ha ugu guuleeyo, idina la shaqeeyo, annaga waa ku guulaabinaynaa. Mid kalaasa idin weydiinayaa, war dad islaamaynu nahda, shareecadii islaamka ma qaadanaa? Horaynu u qaadanay, waa tii culimmadu sheegtay. War sharciga islaamka aan ku dhaqanno oo deriska iyo walaalaha iyo islaamka waxay inaga doonayaan iyo waxaynagu kala doonayno war aynu isku si u wadno.
Intii waxaa halkaa ka hadlay Jiif Caaqil Abshir Kooraya oo ku soo dhaweeyey xubnaha golaha cuqaasha.
Caaqilkii jiray noqo, Ilaahay waxaanu ka barinay kii jiray inaad noqoto, aan Ilaahay ka barinay. Kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Shacabka, shacabka.
Dhalinyarada, saxaafadda, dhammaantiin, dumarka, dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamta islaamka idinku salaamaya. Bacda salaan, horta wixii halkan laiga sheegayey dardaarana waa qaatay, insha Allahu Ilaahay ay fududeeyo. Ducadiina waxaan sheegayaa Ilaahay ay aqbalo. Dhammaan way ducayseen, hawsha Ilaahay ay aqbalo insha Allah billahi kariim. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka weynaha degmada gobolka Cayn Iyo cuqaasha gobolka Cayn dhammaan iyo waxgaradkaba inay la shaqeeyaan insha Allah biidnillahi karim, isgarabka taagaan annagoo ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah,